Horta gabadhan calaamadahan ka arka waxa weeyaan panic attack bay haysataa. Waxay idinku tiri waa lay cusuriyeeyey. Anaa idinku leh waad cusuriyeysaan Saaro, sababtoo ah waa jareer weyne. Saaro waxa weeyaan dadku markay dagaaltamayaan, dagaalka markuu afka u saaran yahay, waxay ka sheekeynaysaa maanta o dhan siilkaaga was iyo siilkaaga iyo kan waa iyo wax, laakiin cadowtinimo iyo xumaan qalbi kuma jirto. Dagaalka xataa ma sii dheerayn karto. Dadkii ila dagaaltamaysayna laba tilaabo Saara in la dheereeyey baa xataa asaaqdeedii laga sii hor istaagay. Waa naagta markay la dagaashay Farta Xaaji qolka ayadoo ku jirta ee dhahday gabadha sokor baa ku kacsanay, hala waco Haniyeeta, oo Farta Xaaji saaxiib la'aana qolka maysan ka degin, taleefonna maysan qabsan. Saara hadday qalbi xun tahay, ereygaas kamuusa soo baxeen. Mid waan qaadanayaa, Saara inay fudud tahay, inuu degdegeeda badan yahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talahi ma qaadanayo. Saara laqdabay taqaanaa, xaasidnimay taqaanaa, ma qaadanayo. Qof ka qalbi wanaagsanna social media Saara qosol wanaag kuma arkin. Kuma degdego luuqaygiina qof walba geliyo. Gabadhaa panic i hesho u dul qaadan waayo. Saaka markaa hurdo ka soo kacay, Saara taleefon baa ka wacay. Waxaan ku dhahay, "Saara, waa ku baryayaa, waan soo fadhiisanayaa," baan ku cid kale lama hadlayaa dhahay. Faamil baa kaa dambeeyo, Ilaahay wuu ku arkayaa. Runta aniga ii sheeg, meesha anigaa soo fadhiisanayo oo hadlaayo. Saara waxay u dhaaratay si aana qof bilaadan u dhaaran, ayadoo hadalkeeda jaraynayo. Waxay igu tiri, meesha layga soo galay Salma ma aqaanay dhahday. Ilaahayow, haddaa qabiil jareer weynaa hala caaya dhahay, mase aa ka dambeeyey inay prank tahay walbuu Ilaahay isiiya, Allaha iga qaada bay dhahay.
Laakiin in oo group WhatsApp lagu soo shiro oo mataqaanaa dee la yidhahdo qabiilkayga iyo caayo.
Jabra oo meeluu ka imaaday la aqoonina inuu soo fadhiisto, wuxuu dhahay de cimaamad saarkii baaba arrintan keentay oo prank bay ahayd uu dhahay.
Markii horeeto daraamaa laga rabay, dhegeyso, wejiyay lahayd.
Fartana dhankaabay tubaraac ka samayso, jid baaba loo furay. Saara Qosol Wanaag hadday cimaamad soo saaratay, idinkaba game baad ciyaartaan, cid ka hadasha ma jirto. Waxaaba aaminsanahay qofka cimaamada soo saarto sharaf buu soo saarto, I need help buu leeyahay, laakiin qofka game ka ciyaarayo qalbiga maskaxda Soomaalida inuu ku ciyaaro lacagta kaga goosanayo. Gabdhahan iswada dagaalsan kulligooda saaxiib baan kala hay aniga social media. Haddaad hadda i weydiisaanne, Rabbi Ciisa ku dhaartay inaan midkood ka cabsanaynin. Saara Qosol Wanaag waa qofka la dulmiyey, anaa hadda ku dhahay, waa qofka 50 qol laga.